Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Muqdisho. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah weerarkii Hotel Xayaat oo ugu dambeyn lasoo gabagabeeyey, khasaarihii ugu faraha badnaa oo ka dhashay raggii weerarka soo qaaday qaarkood oo nolosha lagu qabtay, iyo kala shaki soo kala dhex galay laamaha amniga kadib amar uu bixiyey Mahad Salaad iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dowladda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan, balse marka hore u diyaargarooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay weerarkii Hotel Xayaat ayaa ugu dambeyn lasoo gabagabeeyey xilli khasaare xoogan uu ka dhashay weerarkaasi. Ciidamada ammaanka qeybahooda kala duwan ayaa ugu dambeyn soo afjaray howlgal qaatay 22 saacadood oo xiriir ah, kaas oo ay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen hoteelka Xayaat ee ku yaala agaarka isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, taas sababtay in miinooyin ay ku xirteen dabaqa iyo hoose iyo qaybta sareba ay ciidamada geli waayeen, balse ugu dambeyn la dumiyey dabaqii saddexdii biyaana ka koobnaa ee hoteelka Xayaat oo dhulka la dhigay, taasna ay sababtay in lasoo afjaro howlgalka xilli khasaare xoogan oo dhimashay dhaawac bale uu ka dhashay soo afjaridda weerarkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in hoteelka laga saaray ciidamadii Alfa Group ee ilaa iyo xalay halkaasi ka dagaalamayey, waxaana lagu bedelay kuwa ka tirsan ciidamada booliiska ee Haramcad. Ciidamada Haramcad oo aad u badan oo hogaaminayo Farxaan Qaroole ayaa gudaha hoteelka galay, waxaana hadda socota rasaas xoogan oo isdhaafsanayaan ciidamada Haramcad iyo kuwa Al-Shabaab, iyadoo la sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weli ku jiraan qeybaha dambe ee hoteelka. Sida ay saraakiil ka tirsan dowladda u sheegeen dhanka wararka, waxaa la toogtay ilaa laba ka mid ah dagaalyahanadii Al-Shabaab, waxaa nolosha lagu qabtay hal ka tirsan xubnahaas ka dhex dagaalamayay gudaha hoteelka, waxaana hadda weli la rumaysan yahay in gudaha ay ku jiraan tiro kale oo aan la ogeyn lana aqoon intay leegyihiin, inkasta oo warar ay sheegayaan inay yihiin laba kale, balse laamaha amniga weli ay ku daba joogaan. Howlgalkan oo qaatay saacado badan ayaa soo bilowday xalay markii ay kooxda Al-Shabaab hotel ku qabsadeen weerar ku bilowday qaraxyo isxigxigay oo ilaa saddex xaba ah. Meydad hor leh ayaa laga soo saarayaa gudaha hoteelka, waxaana jarbur xoog leh oo soo gaaray hoteelka iyo guryaha u dhow dhow ee ku yaala agaar kilomitir 4. Khasaare isu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay weerarkan, waxayna dhimashadu ku dhowdahay ilaa 30 ruux, halka dhaawac uu kula dhaafay ilaa iyo kontomeeyo, sida hay-adaha caafimaadka ay xaqiijiyeen. Dhinaca kale, sawirro laga soo qaaday hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga arki karay baaxadda uu leegyahay burburka ka dhashay weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen halkaasi. Dhammaan qolalkii ayaa dumiyey hotel ka koobnaa, iyadoo dad ku go'doomay halkaasi ilaa xalay maanta lasoo badbaadiyey markii ciidamo badan ay gudaha u galeen halkaasi. Hanti badan ayaa ku baaba'day weerarkaas 24kii saaca ku dhowaad qaatay ee ka dhex socday gudaha hoteelka Xayaat ee ku yaala agaarka lambar 4 ee Muqdisho. Weli macluumaadda sugan lama hayo, iyadoo tirakoob in ay sameeyaan taliska booliiska laga sugayo oo ay saxaafadda la wadaagaan khasaaraha inta uu leegyahay, balse hadda la sheegayo in baaxadda khasaaraha uu aada u xoogan yahay. Dhinaca kale, khilaaf xoogan ayaa ka dhex dhashay saraakiisha amniga xilli amarar kala duwan ay soo baxeen. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya ismaandhaaf ka dhashay goobta la weeraray ee hoteelka Xayaat ee Muqdisho oo saraakiisha amniga ay isku khilaafeen. Sida ay inoo xaqiijiyeen xogtaan helayno, fiidnimadii xalay markii uu bilowday weerarka Al-Shabaab ku qaaday hoteelka Xayaat ee Muqdisho, madaxda sare ee dowladda federaalka iyo agaasimaha hay-adda NISA ayaa amray in ciidamada dowladda Mareykanka gacanta ku haysta ee Gaashaan lagu wareejiyo howsha oo looga dambeeyo saafjaridda kooxahan Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Wararka ayaa sheegaya in ismaandhaaf xilligaas goobta ka jiray ay markiiba howlgalka waday saraakiisha booliiska gaarka ah, balse qaar ka mid a madaxda hay-adaha amniga ayaa amarkan dambe soo saaray. Ciidan Gaashaan ayaa sameeyey tallaabo si weyn loogu dhaliilay oo ku wajahan burburinta hoteelka iyo badqabka goobta. Muuqaal la duuba ayaa muujinaya qaraxyo la qarxinayo oo miinooyin hoteelka ay ku xireen. Ciidamadan ayaa afartii sane ee lasoo dhaafay loo dirin howlgallada argagixiso ee gudaha magaalooyinka, waxaana howlgalladaasi hogaaminayay Haramcad iyo booliiska Soomaaliya. Warar madax bannaan oo la hela ayaa hadda sheegaya in ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad ay howlgalkan la wareegeen oo ay hadda ka shaqaynayaan sidii loo saafjari lahaa kooxaha ka dhex dagaalamaya gudaha hoteelka Xayaat, iyagoo qayb ama taageero ka helaya ciidamada gaarka ah ee Haramcad oo hogaaminayo Farxaan Qaroole, taas oo mar kale muujinaysa in xaaladda ammaan ee Muqdisho weli gacanta aysan ku jirin oo dagaal ay ku jiraan ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kala shakiga soo dhexgalay ciidamadana wuxuu muujinayaa in ay qayb ka ahayd in dagaalku sii daba dheeraado, maadaama ciidamadu ay ku tamayaan in guusha ay helaan dhamo dhan kaleeto oo la xiriirta in howlgalka iyaga soo afjareen si abaalmarin ay uga helaan dowladda federaalka iyo hay'adaha amniga. Waana sababta keentay inuu sii daba dheeraado howlgalka Xayaat ee qaatay wax ka badan 22 saacadood ilaa iyo haddana oo ka dhex socda gudaha hoteelka Dagaal toosa u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab weli ka dhex dagaalamaya gudaha hoteelka Xayaat, inkastoo inta badan hoteelka ay la wareegeen ciidamada ammaanka oo keliya qeybaha sare ay joogaan ururka Al-Shabaab oo miinooyin ay ku xirteen. Haddase waxaa la wadaa in gebi ahaanba la baabi'iyo halkay saaran yihiin ururkan, oo waxaa miinooyin lagu xiray hareeraha hoteelka qeybo yar oo ka haray, maadaama inta kale ay baaba noqdeen oo ay aada u burbureen. Khasaarihii ugu xooganaana ayaa ka taagan halkaasi. Marka la eego weerarka ururka Al-Shabaab ku qaadeen hoteelka Xayaat ee Muqdisho ayaa ah mid saameyn gaara ku leh dowladda cusub ee 100 maalin weli gaarin intay dalka ka jirto. Abaabulka weerarkaas iyo falsafadda uu ku dhacay waxay muujinaysaa in muddo laga shaqaynayay, waxaana sanado la arkin weerar la mid ah midka xalay ilaa iyo caawa oo ciidamada amniga ku guuleysan laayihiin inay soo afjaraan. Saraakiisha ciidamada dowladda oo weli haya xilalka ayaa waxay gaabiyeen howshii sugidda nabadgelyada, iyagoo sugayeen xilka laga qaado, saas awgeedna xil badan iskama saarayaan howshii laga sugayey. Tallaabo noocee ah ayuu qaadi doonaa Madaxweyne Sheekh Maxamuud si isbeddel degdeg ah amniga loogu sameeyo, xilli Shabaab ay xoojiyeen weerarada ay ka fulinayaan gobollada dalkan Soomaaliya oo Muqdisho ay ugu horeyso? Ilo ku dhawax Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay sheegeen inuu hadda ku qasbanaaday inuu meesha dhaafiyo taliyayaasha ciidamada amniga ku magacaaban xilligan, islamarkaasna shakhsiyaad kale la magacaabo. Taliyaha booliiska Xijaar, taliyaha qeybta gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, taliyaha militariga Odawaa iyo saraakiil kale ayay qaadi doontaa seefta xilka xayoobinta ee Xasan Sheekh Maxamuud. La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda dhinaca amniga Xuseen Damuumaaye ayaa soo jeediyey in la bedelo saraakiisha amniga, islamarkaana dhiig cusub lasoo magacaabo, amniga caasimadana gacan bira lagu qabto. Balse khasaaraha xoogan ee jira awgeed, ilaa iyo hadda ma jirto dowladda wax war ay ka soo saartay, marka laga reebo in tacsi iyo sidoo kale cambaareyn u dirtay dadkii ku wax noqday hoteelkaasi. Waxaana hadda lasoo sheegayaa in hoteelka uu weli ka taagan yahay dhibaato aada u xoogan oo ciidamadu ay la tacaalayaan soo afjaridda howlgalkaasi, inkastoo inta badan howlgalka ciidamada ay soo afjareen oo hoteelka qeyb badan ay kala wareegeen, balse meel yar oo luuqa ay ku jiraan dagaalyahanada Al-Shabaab oo laba nin lagu sheegay, kuwaasoo bambo iyo miinooyin adeegsanaya, ciidamaduna ay u geli laayihiin. Waxaana la qorsheynayaa in gebi ahaan dabaqa lagu dumiyo qeybta yar ee ka harsan, sida xogta la helay ay tilmaamayso. Saddexdii biyaano ee hoteelka Xayaadna gebi ahaan waa baba'day, marka laga reebo fooqaha sare oo weli ay ku dhumaaleysanayaan kooxdii weerarka soo qaaday, taasoo ku muujinaysa in ciidamada amniga weli aysan ku guuleysan howlgalkaasi, walow Farxaan Qaroole iyo ciidamada gaashaan ay weli ku jiraan gudaha hoteelka, lana filayo in lasoo gabagabeeyo. Waa howlgalkii ugu waqtiga dheeraa ee dagaal Al-Shabaab ku qaadan hotel Muqdisho ku yaala oo qaata 24 saacadood, iyadoo laamaha amnigana feejignaantooda hoos u dhacday maalmihii lasoo dhaafay, maadaama dowlad cusub ay dhalatay, ayna filayaan saraakiisha hogaamisa ciidamada in isbeddel amni uu dhaco. Taas ayaana keentay nin kasta oo ku mashquulo waxqabadkiisa gaarka ah oo uusan ku mashquulin xaaladda amni ee caasimadda. Balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda waxaa laga sugayaa tallaabo amni oo lagu xaqiijinayo ammaanka Muqdisho faraha kasii baxaya, si loo xakameeyo dhibaatooyinka amni ee ka taagan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkan Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.